Wasiirka caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha ururka dhiigbixiyaalka, macallimiinta, maamulaha machadka Hubaal iyo macallimiintiyo, marti sharafta, qeybo shalduun, hooyooyinka, ururada bulshada iyo aabayaalka u qeyb galeen munaasabadan geeka, saas oo kale ardada qalanbedelada hayta dhammaan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Bacda salaam, runtii wali eed aan ka faraxsana inaana kumidnaga dadka u qeyb galay munaasabadan sado quruxda badan mudanayaalka hangmaamuse iyo iskuulka ama machadka Hubaal Institute iyo macallimiintiyo iyo ardadiyo gabdhiyo wiilalba sida suurada leh hangmaamuseen. Runtii eed eed aan ka faraxsana inaanu kumidnada ku qeybgalayaalka. Saas oo kale waliba aan hambaliyay faday dhammaan ardadii tiradiyo ilaa iyo afartameeyda deerasay oo walayo baradan haayeen walgeega deegaanka lanka baahanaayay. Runtii way lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Walisinka hambaliyayay safarka dheeray isin hagaleen geekana roogtan in isin may leerahay mireesh miraagi isin gurudu fadeen mustaqbalka qaar kumid ata siin bilaawaday oo shahaadadii gacanta ka dhika haytana siinka hambalyeeye. Dad badan oo isin oo kale ha bilaawadan geek siin la dhamayna dadka nasiibkan waaldidi eed eeda may leerahay ankama hasantiin maamooyinka iyo macallimiinta sagaare maamulka iskuulka ee Hubaal Institute may leha dhammaantiyo hambaliyo. Antaas ku bacda way leerayha ardada intiyo barati luuqad iyo caafimaadka, luuqadda Ingilishka iyo caafimaadka. Runtii lamada booleyba waa lama eed muhiiman ah. Caafimaadka sagaar eh muhiimad gaar eh deegaanada Koonfur Galbeed an leey, luuqadana lan walbo geeka dalka rooga Inglisha baradahay ama barada ama baradayba. Way faday hal qisa oo walbarashada ku saabsan inaana haka gebagabaayay ka hor, laakiin may leedahay walbarashada muhiimadii mahakooba maas. Kun caaliman aw mutacaliman walaa takun thalithan ilarimaha in la walayla barad ama wala dad barta qof saddexaad intaad annaga. Marka walbarashada heer shemal deero kor may leedahay isway ka buraarajaana in lan walba walbarashada kasii dadaalna dhammaantanba. Intaas ku bacda may xaqiiqa ee cunto kore way leerayha qof oo afka maayga cunto ku tabay maaya may leerahay isu baraday mise maaya ciidanka dheeri qofna suun walbarashada may leerahay heerku ku deeray dibado dhanbay, laakiin walbarashada sila faday managana lamadib shaqadoon ahan hadad shaqadoon ahan binaameen bayan may leedahay. Marka lamaadiyo shaqa weydiisadaan qofka kumaay ahay kuna maatiri yahay kimaatiridi marka ma eray shaqo fadaasan ahaa admay kasaasa leedahay yani wax walba waan daadsheeye, yani wax walba waan daadsheeye ee adina way kasaasa leedahay arfaanki kale annagu walaa deedila kuuseere maahina. Marka yani walbarashadeeda muhiiman leeta. Tan kale ana ka gebagabaayo way waaye lan wal Ingiriis ee bilaaban inta ka hor xilligii wadanka ilaa maasanta. Shukran, ilaa maasanta. Thank you. Shukran, thank you. Ilaa maasanta. May leedahay qof oo Ingiriis wal yaran bilaaban yaa inta ka hor yani gohooti wadanka gohooti hanula galay dibadooda dhoofiyay dadka diyaarada ka qaaday. Marka way la jeeriyey meel oo yani laamiyaalka may buwa dhalalaya maamo ka dadka gohootiyal ku mid hayti ya markii la hadegaay miila kamantaaday dheer. Marka dadkii oo Ingiriiska ahana oo dadkii diyaaradda ka qaadayeen may hawadeena qof oo afnag eh oo af maayba inkastaan mahadrilay kasoo bese dadkana la qaadan dad maayo walankooy may daare leer widaadan may liya nkoy maka daariyeere maxaa kugu dhayeere meni inti koraan fiiridi aawolkay markii lugar dhulka jiga kasiyayba dhulka leh ila wareegday bogolaha kuwadii ololada kuwadii bogolaha iga fadheedana Hindolay zambalag zambalagsay mandalay baboobiyeen. No? Mahada. Yani maamadii waa kuwa shay madino koobsaday. Okay, markaan luga dhulka jiga kasiyayba oo luga leh kuwadiitiyayba gudaha inka fadheedena hindolay zambalag zambalagsay mandalay baboobiyeen. Dad mahatir may u kasaayaan. Markaas korosa arfaanko dadka oo la jari oo Ingiriis aan bilaaban, laakiin ka walku jawaab waay. Usiga marka wala iska toosi, usiga lankii gaalka markaa dadka wedi aan turjumay sheeg. Usila qaada ka kalan shaqada wala ku togode. Marka walbarashada iyada muhiim an leta, hadalkii ka dheer waqtigana gaabanyi, may ku dareere ururka horumarinta deegaanka oo lahangaabi DEDO. DEDO wali waaye urur aan dhaqdhaqaago horumarka deegaanka. May ogsantiina deegaanada Koonfur Galbeed 18 degmee ku koobanyi, 18 degmo kalan degmo aan diyaarsanin si madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen sheegayba, rajayana in laka dara mardhow. Marka way faday gunaanadkee ka gebagabaaway bua deegaankan unoo leh, deegaankan way la faday lan welba kaalintis ku qaada. May la hormarsiyey deegaanka? May la hormarsiyey deegaanka lahaanshada tiitaa muujiyaas. Haddii deegaanka lahaanshiis ada muujida, wala dhibow deegaanka ku dhoorto. Tusaale, deegaanka way dhibay dhirta inta lagu gooy. Nabaad guur laka suubi. May baahanya nabaad celin waleero. May ogsantiini meeli yafhayti ama kushhayti ama tughayti. Walkasama anti geedka nagati meel isfiiris ah ama binaan binaan ah ama silaa ah. Taas oo sheentay dad oo muruq maalatayaal oo mayleeraayso xirfad ka weeldhadeen in geedo guran waana dibadan dhoofiyaan. Runtii nasiib daro. Geedo inka fa'weynaan hooba la gooy. Runtii nasiib daro. Way faday iskuulka Hubaal iyo martida u qeyb galay, madaxda iyo mas'uuliyiinta qeybo shal duwan in dhammaanteen xilli roobaadka hooba la deera geedo wala beerna. Saas oo kale dadka oo lamaanayaalka ah oo arooska galaaya fursadan eta maalintaasi arooska galaayan maalinku hor antida sawiraantan gal geed beeraan xasuusan eta nololiyo ka dhisinyi geedo madi awlaadiyon ku sheekoy koraan maya awlaadiyon ku sheekoyaan geedagaas wala raarsado kor miraashii la aamo kor faa'iido badan deegaanka sheenaysa. Salamad eh ardada oo hata kalan bedeladahay farxadiyoon ku faa'iidaysadaan inta geed beeraan waa faa'iido deegaanka korortee nagadaas. Faa'iidooyinka deegaanka ka dadaalnaa. Qashameeda may leedahay jeeriyaalka jiditay jidka berkula kashabowna isku ilaalinaa. Runtii dad badana dhibka qaban deegaanka dhibka qaba. Marka dhammaantiin bulshooyinta u qayb galay munaasabadan geeka eedeed aan kamaasanteen sadadoo soorodala isan indhugusanteesin kumahnaga wasiirkan qaaliga ee wasiir wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed runtii waqtiga qaaliga usuna nin hore aan kumahnaga eedeed aan mahadsantiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.